Wafdigan geeka hadeeri degmada Waajid ee gobolka Bakool ee waliba garoonka diyaarado degmada Waajid ha ka dhawaayay maamulka degmada Waajid, ururada bulshada qeybo iyo shirkadiisa oo ku noolaan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Hadhawaayo kureeday waliba wafdiga salaan sharaf ugaadena cutubyo ku tirsan ciidanka. Wafdiga oo hadeeri degmada Waajid ee gobolka Bakool ee waliba shalahayna wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiirka gaadiidka, wasiirka garsoorka iyo cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka gargaarka iyo weliba wasiir ku-xigeenada shalay, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha iyo weliba saas oo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo biyo dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hadhawaayo kureediya waliba telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya la hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool, Cabdulaahi Aadan Yariiso, usoona sheegay inta degmada Waajid iyo tato amni ee.
Lan welba muqaamshay ka salaame. Geek mayla raayis degmada Weejida iyo mayla raayis sharafe mayla laanka dhawaay. Yahna boogadeen hordhaa iyo maygayna ardeeda dowladda. Insha Allah kolley si sharaf leh laha ka dhawaay nabadaan hanii dereen. Way eedanka faraxsanaa degmada Waajid oo la horeeyay meel raay 9-kii bili saddexaad 2014, 5 sano 6 bilood iyo 9 beri geekani oo degmada lahay. Mar badan ayay meel raayis dowladdii Koonfur Galbeed hor xilligii wasaaradda Shariif Xasan madaxweynahay idhatan arday wasiire taha bilowdan iyo gubernatoraha. May sharaf ah eed moraal ninka ah mas farxad ninka ah degmada Waajid oo geek meel raayis wasiire iyo gubernatoraha socdaan. Baahada deegaankana may boo abari doonaan. Waxyaabo badan bulshada la kulmi doonaan. Bulshadana siisiin baragaasan geeka sharaftahan dhawayti nin dhamanta bulshada meel raayis soo dhaweyntii weli dhamanta insha Allah haddii Ilaahay er. Way lana ha dhawaada degmadin ha ka dhawaada degma siin baahanayti sin sugaasi iyo meel raayis koytan geeka ciidamadii aragaaseen, bulshadii aragaaseen, ururada bulshada siditiyow ardaysan sugaayeen.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Bakool ee weliba usiina saas oo kale ku hadlay meeluus hadhawaayay mas'uuliyiinta deertii degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Waajid in iska koynaan Waajid oo dhibaato fara badan toban iyo nayto intaasana yaa rikor intii la horeeyay intii kaleba magaalo eed iyo eed may la raayo horumarshan surinaay ee dadya eed dhibaato qaba go'doon badan ka jiraan oo dhinaca walba, dhinaca raashinka, dhinaca maxay ato humanitarianka, dhinaca horumarinta, intaasoo dhanba may la raayo ciidanka dhibaato qab. Way rajeeyaan haddii Ilaahay her kulankan haddii geekan isko in eed eedin ku faa'iideysan doono iyo booqashada madaxweynaha Koonfur Galbeed hanu booqdo doono in lagu faa'iideysan doono taawiyaan haddii Ilaahay her raggan hata inta socdaan wasiirada way lahaan qorsheeyay inay may la raay la shiraan dadweynaha magaalada hendhendheeyaan baahidiina guudna may la raay qorsheeyaan walna ku qabadaan lahaan diri.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, oo qayb ku hayay wafdiga geeka deeri degmada Waajid ee gobolka Bakool ee waliba uu ku mahadnaqay sida fayl oo geekland ka dhawaayay degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Marka hore waxaan u mahad celinaa gudoomiyaha degmada Waajid, gudoomiyaha gobolka Bakool, sida sharafta leh oo lagu soo dhaweeyay magaalada Waajid. Aadaan ugu faraxsannahay inaad waxay soo booqano magaalada Waajid. Waxaan nahay guddi wasiirro ah oo madaxweynaha u soo diray inay indha-indheeyaan xaaladda reer Waajid ay ku nool yihiin, ha noqoto dhinaca caafimaadka, dhinaca maxay ahayd arrimaha biyaha, arrimaha shaqada, arrimaha cadaaladda iyo garsoorka, arrimaha amniga, arrimaha gaadiidka iyo qaybta humanitarianka. Marka waxaan nahay wafdi ka socda 7 wasaaradood, 4 wasiir iyo 3 wasiir ku-xigeen. Insha Allah sida gudoomiyaha hore u sheegay gobolka iyo gudoomiyaha degmada, waxaan yeelan doonaa kulamo aan la kulmayno ururada bulshada qaybahooda kala duwan, inaan aragno culeysyada jira, baahiyaha jira inaan isla ogaano iyo markaas wixii la qaban karo inaan ka tashano. Waa mahadsantihiin, waa idinla joogi doonaa maalmaha soo socda, kulligan waa kulmi doonaa. Wasiirada ila socdana waa mahadsan yihiin waqtigooda qaaliga ay geliyeen. Waan u mahad celinaa madaxweynaha oo run ahaantii culays nagu saaray inaan u imaano walaalaheen reer Waajid oon xaaladooda nolosha aan la ogaano siday yihiin. Insha Allah waa mahadsantihiin soo dhaweyntiina, waa sheekaysanaynaa.
Wixii markaas culays jira waa sida arkaynaa. Warbixinadaas waxaan u gudbin doonaa insha Allah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Axmed Laftagareen. Waa mahadsantiin.
Wafdigan wasiirada oo geek hadeeri magaalada Waajid ee gobolka Bakool ee waliba hordhaangeen wafdi dhawaan la filaha inta hadeera magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Waajid ee gobolka Bakool.